Beelaha gobolka Sanaag waxaan leenahay axdi beeleedadii 93 iyo 94, Ilaahay ciddii gashay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxa joogan Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waa la shafeecsaday, iyadaa inoo ballana, iyadaa lagu wada shaqaynayaa. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa wadadana, iyadaa raasamaala, iyadaa ina wada anfacda. Cidda u ololeynaysa dagaalka beelaysan oo nabadgelyo darradana waxaanu leenahay ka daaya, meelay ku jirto ma aha. Ilaahay iimaankaa ku sugo. Waxaan rabnaa inaan doorka aan leenahay ka qaadanno oo carab kaga qaadanno oo tegid iyo socod iyo adin kaga qaadanno oo fikrad kaga qaadanno nabadgelyada waxayna wada deeqaaweeyada. Waxaan leenahay intii hore u dhacday yaan wax lagu darin, nabadgelyo aan wada raadinno, nabadgelyadaasaa ina ku filan. Cid hadda maanta degaamaya leedahay laga haysto waxaan u malaynaya u tafaxaydxaydan oo le waxbaa laga haystaana ma jirto. Waxaan leenahay nabadgelyadaasaanu ku baaqeennaa, iyadaanu ciddii hore u tiri kula mid nahay, iyadaa ina anfaceysa. Nabadgelyaha loo daayo. Intaa waxaan leenahay gobolka Sool iyo hawsha ka jirta. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha gobolka Sanaag waxaan leenahay axdi beeleedadii 93 iyo 94, Ilaahay ciddii gashay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxa joogan Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waa la shafeecsaday, iyadaa inoo ballana, iyadaa lagu wada shaqaynayaa.